Intaan xilka hayay oo imika muddo sanad iyo xogaaya, Ilaahay ballankii waxaan ku dhaaranayaa inaanan hal mitir uu qarankaasi leeyahay aanan qaadanin. Intaan howl hayay may dhicin maalin qura qof mas-uula inaan ku dhibay arrin shaqo oo na dhex yaalay. Weligay may dhicin inuu aniga staff gaara ii noqdo nin deegaankayga ka soo jeeda. Darawalkayguna muu noqon jirin inta badan nin aanu ilmaadeernahay ama mid jifadayda ah. Maanta darawalkayga waa halkaa fadhiya, waa nin reer Soola, darawalkaygii sidi jiray oo igu sidi jiray meesha. Sida sharafta iyo qiimaha iyo qadarinta leh ee aada caawa xafladdan aada igu maamusteen, runtii waxaan u dareemayaa un inay tahay dhiirigelin, waanaan idiin mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad intaba. Runtii aniga waxay la tahay xafladdan maamuus iyo mahad celinay maaha, laakiin xafladdan aniga waxay iila dhigan tahay inay tahay dhiirigelin. Waxaa kaloon Ilaahay ka rajaynayaa in niyad samaantiinna iyo urursanaanta aada urursan tihiin Ilaahay sidaa idinku sii wado. Waxaa kaloo aan kolley jecelahay waxyaabaha igu kalifay inaan ururka dhalinyaradan aan aqbalo caawa waxaa ka mid ah, anigoo 35 jir ah ayaan waxaan ka mid noqday golaha wasiirada ee Somaliland. Markaa qiimo gaar ah ayay runtii igu fadhida. Waxaa kaloo runtii aan dareemayaa xilka iyo waajibaadka aad qaranka u haysaa kuma xidhna qof iyo xukuumad. Qof kastoo mas-uula marka xil loo dhiibo waxaa lagu dhaariyaa inuu dalka iyo dadka uu u shaqeeyo, isla markaana uu si cadaalada ku maamulo. Anuu muddada aan qaranka usoo shaqaynayey ee faraha badnayd ee dhowr iyo tobanka sannadood ahayd, waxaan jeclaa inaan ummadda si cadaalada ugu shaqeeyo oo sinaana. Fili maayo inaan qof cadaalad darro uu qalinkaygu uu ku sameeyey. Waxaan jeclaan jiray mar kasta qof kasta inaan xaqiisa iyo xuquuqdiisa la dhowro, shaqadu qarankan uu hayana inuu qabsado. Markaa runtii magacaa iyo maamuuska aad maanta igu maamuusaysaan mid aniga i gaara maaha, laakiin dhammaan muwaadiniinta reer Somaliland ee qarankooga inuu shaqaynayey ayaa qayb ku lahaa. Anigu keliya roolkaygu wuxuu ahaa un hoggaamin iyo inaan isku dubarido kolba hawsha taalla. Markaa runtii aad iyo aad baan iyagana ugu mahad celinayaa inta halkan fadhida iyo inta maqan labadaba. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Kolley anigu ma sagootin ma jirto oo dalka waan joogaa, waana joogi doonaa insha Allah hadduu Alla ka dhigo. Mana ihi qof amba mas-uul xil loo magacaabay mas-uul ku ahaa. Mas-uuliyaddan iyo qaranka iga saaranna amba xil aan hayo amba yaan haynine, waxaa iga ballanaa inaan u shaqeeyo qarankan si aan mustaqbal waara aan ugu tagno ubadkeenna iyo ubadkay dhali doonaan. Sababtoo qofka bini-aadamka wuxuu ugu jecel yahay oo Ilaahay wuxuu ka abuuray inay meel fiican iyo nolol fiican ay ku noolaadaan. Marka aniga waxaa iga go-aana xil haddaan hayo iyo haddaanan xil hayn labadaba inaan qaranka si guud ugu shaqeeyo. Waxaa kaloo aan doonayaa inaan idiin sheego intaan xilka hayay oo iminka muddo sanad iyo xogaaya, Ilaahay ballankii waxaan ku dhaaranayaa inaanan hal mitir uu qarankaasi leeyahay aanan qaadanin, wax waraysadayda ka tirsanna inaanay qaadanin. Sababta waxaan dareemayay mas-uuliyad isaaran inaan ahay weli amri. Weli amrigana waxaa ka mamnuuca saxeex uu isagu gacanta ku leeyahay inuu wax ku mulkiyo. Waxaa kaloo intaan shaqaynayay muddada dhowr iyo toban sannadood ah, intaan howl hayay may dhicin maalin qura qof mas-uula inaan ku dhibay Arrin shaqo oo na dhex yaalay. Waxyaabaha kale een aadka u jeclay waxaa ka mid ah maanta, maadaamaan xilka ka tegay, inaan idiin sheego waxyaabo aanan inta badan aanan sheegi jirin. Weligay may dhicin inuu aniga staff gaara ii noqdo nin deegaankayga ka soo jeeda. Darawalkayguna muu noqon jirin inta badan nin aanu ilmaadeernahay ama mid jifadayda ah. Maanta darawalkayga waa halkaa fadhiya, waa nin reer Soola, darawalkaygii sidi jiray oo igu sidi jiray meesha. Waxaa kaloo aan doonaya inaan idiin sheego, may dhicin inaan xoghayna oo qoyskayga ah oo xafiis aniga igala shaqaysay. Waxay la shaqayn jirtay un xoghayntaanaan ugu imaado xafiiska aan markaa ka shaqaynayo. Markaa runtii ma yihin nin qoys, laakiin waxaan isku dhigaa inaan noqdo nin qaran. Qoysku waa meeshaad ka soo jeedo, waa hooyadaadii, xaq waxay kugu leeyihiin waxyaabahaad leedahay waad ku taageeri karaysaa inaad ku taageerto, laakiin mas-uuliyaddu ma aha inuu qoysku ka soo horreeyo qaranka. Laakiin aniga mar kasta waxaa ii mabda ahaan jiray inaan qaranka ka horreysiiyo qoyskayga, qoyskayguna noqdo qofka labaad ee isaguna dalka xaq buu ku leeyahay, xaqiisa helaa. Markaa runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Dadka halkan fadhiya maanta ma aha uun qoys ka tirsan qoyskan ka soo jeeda, waa Somaliland oo dhan. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Ugu dambayn, waxaan jeclay inaan mar labaad idiin mahad celiyo. Anigu waxaan u taagnaan doonaa Somaliland la wada leeyahay. Golayaasha aan ka tirsanaa ee golayaasha wasiirada, hal ra'yi baan qabay, golahana waan ka sheegi jiray, halkana waan ka sheegay. Somaliland waxay u baahan tahay maanta, dalkan wuxuu u baahan yahay si uu sii waaro in dalka aqoontiisa iyo shuruucdiisa iyo xeerarkiisu ay wada socdaan. Waxaan jecelahay, anigu waan ku niyad samahay, qofka siyaasiga waa inuu hiraal yeeshaa iyo aragti. Somaliland jiritaankeegu wuxuu ku xidhan yahay shuruucdeedu inay la korto Somaliland. Waxaan jecelahay dastuurka qaranka Somaliland in wax ka beddel iyo kaabis lagu sameeyo, sababtoo ah dastuurka oo lagu soo saaray wareegto 14-kii bishii koowaad 2012-kii, maanta wuxuu jiraa waa 22 jir. Waxaa laga yaabaa dhalinyaro fara badanoo maanta halkan fadhida wakhtigaa inaanay dhalan. Runtii waxaan u baahannahay, si aynu dalkan usii jiri karo, in dastuurka Somaliland wax ka beddel iyo kaabis lagu sameeyo, oo welibana laanta waaxda garsoorka oo ku qoran qaybta afraad ee dastuurka qaranka wax ka beddel lagu sameeyo. Sidoo kalena waxaad moodaa dastuurkeenu inuu gaboobay. Baarlamaanka waxaynu maanta ku dooranaa, marka la dooranayo criteriakooda ama xulashadooda, in la yidhaahdo qofkaasi waa inuu secondary iyo wax u dhigma uu noqdaa. Xagga golayaasha deegaanka la leeyahay waa inuu noqdo qof digriya iyo 5 sannadood oo waayo aragnimo ah. Marka waxaan is leeyahay siyaasiyiinta doonaya dalkan inay hoggaamiyaan, keliya inay u muuqato maaha kursigaas ay ku fadhiisanayaan, laakiin waxaa daruuriya inay u muuqato dalkani siduu usii waari lahaa, uu laambadda Allah yaraxmehe Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal uu inoo istaadhay, uu inoo shiday, sida ay 200 oo sannadood iyo 300 ee sannadood soo socda ay u ifi lahayd. Wixii aan qabtay aan qaranka u qabtay si gaara ugumaan qaban, dhammaan Somaliland oo dhan baan u qabtay. Gobolka Saaxila runtii waxaan is leeyahay 12-kaa sannadood ee xukuumaddani jirtay horumar la taaban karo ayuu gaadhay. 2009-kii Berbera waxay ahayd degmada ugu liidataa 42-kii degmay dowladda Soomaaliya. Maantana Berbera waxay ka mid tahay, ama gobolka Saaxil guud ahaan, gobollada ugu horumarsan. Markaa labadii xukuumadood ee iskaga dambeeyey Kulmiye nasiibka iyo dadaalkay geliyeenna aad iyo aad bay ugu ammaanan yihiin. Hadday noqoto kaabayaasha dhaqaale, airportka leh, dekadda leh, free zoneka leh, waddada Berbera Corridor een maanta marayna leh, intuba wakhtigaasay yimaadeen. Runtii horumar dhaqaalena waynu ku jirnaa. Bini-aadankuna sidiisaba halkii uu ka yimid ma qiimeeya, halku ku socdo unbuu qiimeeyaa, waana sunnaha qof kasta bini-aadani uu leeyahay. Markaa runtii waxaan jecel lahay Xisbiga Kulmiye aan ka tirsanaana ma noqon doono nin ka abaaldhaca, xilkana kumaan hayn Kulmiye, weligaba Kulmiyaan ahaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarinta kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#. Kadibna PIN-kaaga geli. Markuu kuu soo dhigo, iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtiya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde, aniga iminka lacag diray, waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka, Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid Saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.